Dalka Kenya oo ay 9-kii bishan ka dhacday doorashada guud ee natiijadeeda lagu dhawaaqay shalay ayaa waxa uu yeeshay madaxweyne dooran. Guddiga madax bannaan ee doorashooyinka iyo xuduudaha Kenya ee magacooda loo soo gaabiyo IEBC ayaa ku dhawaaqay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Kenya ee shanaad loo doortay William Samoei Ruto. Ruto oo helay 50.49% codadkii la dhiibtay, waxauna ka adkaaday Raila Odinga oo helay 48.8% codadka la dhiibtay. Soomaaliya iyo Kenya ayaa ah labo dal oo diris ah oo xad dheerna wadaaga, sidoo kalena dana badan ay ka dhexeeyaan. Labada dal ayaa sidoo kale waxa ay ku wada jiraan Midowga Afrika iyo urur goboleedka IGAD. Sidoo kale Soomaaliya ayaa danaynaysa inay ku biirto ururka Bariga Afrika. Hase yeeshee xiriirka labada dal u dhexeeya ayaa ahaa mid wejiyo badan, iyadoo ay ku gadaaman yihiin arrimo salka ku haya siyaasadda iyo dhaqaalaha. Haddaba qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaynu wax ka weydiinay sida ay u arkaan doorashada William Ruto.
Kuma faraxsani ani, kumana qanacsanin. Waa laba doonfaar, mid ani ii roon ma jiro, lianna maxaa yeelay kulligood waxay diyaar u yihiin Soomaaliya inaysan waxba naqanin. Kan yimid iyo kan baxaya kulli mid oo annaga dan noogu jirta male. Kenya dhinaca annaga cadowga Soomaaliya waay, saasaa qaba aniga.
Runtii doorashada ayadaa waa doorasho aan filayna saa inay u dhacdo, sababtahay ninka la yidhahdo Uhuru Kenyatta hadda xil ka degayey East Africa saamayn siyaasadeed oo dibadhac ayuu ku subiyey dalka Kenya gudaheeda laga dareemay. Waxaa hadda codka siiyey William Ruto, dadka codkaa siiyey 50% waa militariga xoogga dalka Kenya. Imagine marka militariga dalka Kenya inay kaa codeeyaan oo nin cusub hadda siyaasadda ay u codeeyaan. Marka doorashadaas waxaan is leenahay guul badan bay soo kordhinaysaa, xasilooni siyaasadeed bay soo kordhinaysaa. Systemkii hore oo khaldanaa oo mataqaana damaaciga iyo nafjeclaysiga iyo musuq maasuqa inuu meesha ka baxay, oon daris wanaag iyo walaalo ku wada noolaan doonno unbaan ka rajaynaa. William Ruto waa nin soo jabay markii.
Waddanka Kenya waxaa dhacay horta isbeddel, madaxweyne cusub baa yimid. Soomaaliyana waxaa kolleyba muddo ka hor 15-kii bishii May qabsaday macnaha madaxweyne loo doortay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan rajaynayaa inuu xiriirka uu bilowdo, isbeddel uu ku imaado, maadaama maamulkii hore ee maaragtay Uhuru Kenyatta iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wax badan ay maaragtay isku keeni waayeen, isku soo dhawaasho ay samayn waayeen, inay maaragtay labada madaxweyne ee iyagoo maslaxadda labada waddan fiirinaya, labada shacabna maaragtay Muqdisho iyo Nairobi ka turjumaya baahiyadooda gaarka ah, inay maaragtay sameeyaan jawi nabadoon oo maadaama hadda maanta Kenya aysan noqon karin waddan ka guura qaaradda Afrika ama geeska Afrika ama xuduudka ay la leedahay Soomaaliya, Soomaaliyana aysan guuri karin, balse ay tahay laba waddan oo derisa oo maaragtay mandiqadda ay ku wada yaala, inay maaragtay iskaashi dhinac walba sameeyaan oo maaragtay isku soo dhawaasho ah.
Ka dhiibto doorashada ka dhacday dalka Kenya uu ku guulaystay William Ruto, horta marka koowaad iyo marka labaadba waa soo dhoweyneynaa. Anigu waxaan u arkaa inay Soomaalida u tahay doorasho muhiima, maadaama xukunkii hore u jiray ee dalka Soomaaliya uu dhibaato badan kala kulmay, haddana xisbigii iyo dadkii uu buushgarayhayeen ay dhammaan meeshaas kala baxeen. Waxaan rajaynaynaa inuu William Ruto ku cimri qaado doono, uu fahmi doono inay Soomaaliya iyo Kenya laba daloo deris aan kala maarman yihiin. Waxaana xusuusanaa inuu hadda William Ruto bixitaanku soo baxay oo kow ka ahayd in gobolka Mirow ou dadkii uu macnaha dowladdii hore Kenya ay ku dhibaatayday ee qaadkii ka goyday markii Soomaaliya xiriirkooda go'ay, inay codka ugu badan uu ka helay.
Waayo Uhuru Kenyatta wuxuunuu haystay baddeyna Soomaaliyeed ilaa maxkamad heyd in la tago oo hataa uu diiyo maxkamadda oo laho ma aqoonsani, oo maxkamadna maxkamad caalami inaad tahay, international tahay ognahay, oo badna meelka intaas oo kheyraad jirtna ay tahay bad Soomaaliyeed. Oo dabcan Kenyatta waxyaalo badan ayaa sameeyeen. Uhuru Kenyatta dabahaaray duqeyn fara badan oo shacab masaakiin ayaa duqeeyeen, iyo Soomaali abaaro heesi dagaal suteena oo ka jiri ayaa duqeyn noo dareen. Waxaan rajeeya insha Allah dabcan siyaasadda dan joogta ayaa leen tahay, saaxiib joogta ma lahan. Dabcan isbeddel inaa imaan doono ayaan rajeyn doonaa.
Dowladda Kenya doorashada cusub, madaxweynaha cusub weeldhati yawal warsati ang male dabcan. Maasha Allah, aragtida yoobana ku hadala waad buu ahaa oobiso koley ilaaqaad iyo way buu ahaa xiriir diblomaasiyadeed oo dowlad aan baahanayti usunin way waa ku helaana koley dantatidaana wal ka jarab uso nin.
Ning mujo way baa welcome lena hadhow, laakiin hoobus alxamdulilah sidii ata Abiy Ahmed saameyn ni weel dhadahayo USA fargelin gaaban ni hay oo kale hoobus ayna Ilaahay.
Iyadoo maalinnimadii shalay ahayd lagu dhawaaqay natiijada doorashada ee waddankani Kenya oo muddo isbuuc ah laga wardhowrayay, ayaa waxaa ku guulaystay madaxweynaha shanaad ee Jamhuuriyadda Kenya oo uu noqonayo William Samoei Ruto. Meelaha xaaladooda ay degantaha oo suuqyadii la furay waxaa ka mid ah xaafadda Islii oo Soomaalidu ay u badan tahay, waxaana Soomaalidii saaka halkaa ganacsiyadooda ka furtay iyo dadkii u soo dukaamaysi tagaba aan wax ka weydiinno siday u arkaan madaxweynaha la doortay ee waddankani Kenya iyo waxa ay ka filayaan inuu ka bedelo xaaladda nolosheeda oo marba marka ka sii dambaysa ay sii qaaliyoobayso.
Waddankaanagan Kenya inuu nabad ahaado, in midkii aan ku faa'iidnay inuu ahaado, kaan ku faa'idi doonana inuu ahaado. Waxaan u mahad celini xisbiyada Kenya oo dhan baan u mahad celini. Waxaan u mahad dhammaantood say u dhan yihiin. Waxaan u mahad celini Ilaahay baan u mahad celini na abuurtay ee adduunyadana keenay. Madaxweynaha shalay la dhaariyey, William Samoei Ruto, waa mahadsan yahay, waa soo dhowaynaynaa. Xisbiyada kale mucaaradka, Raila Odinga, Mheshimiwa Raila biya, waan soo dhowaynaynaa. Ha wada shaqeeyaan. Kenyadanadan ha la ilaaliyo. Waa qurux badan tahay Kenya, waa qurux badan tahay, waa qurux badan tahay, waa gabadh qurux badan waay. Waa ku faa'iidnay, waa ku nabad qabnaa, waa alxamdulilah.
Soomaalida nolosheedii, gaar ahaan xaafadda?
Soomaalida xaafadda Islii waxaan ka rajayni inuu gacanta qabto, jidadka loo hagaajiyo, biyaha loo hagaajiyo, caafimaadka loo hagaajiyo, nabadgelyo la siiyo oo aan nabadgelyadooda lagu ciyaarin, xoolahooda la ilaaliyo, dadkooda la ilaaliyo yaan ka codsanayaa.
Ninkan waxaa u qabaa nin horumar waddanka horumar gaarsiinayo. Wallahi saan u arko, alxamdulilah, ninka baaduu noo soo galay.
Soomaalida iyo xaafadda Islii muxuu qaban karaa isla?
Soomaalida iyo xaafadda Islii, wallahi waxaa u qabaa inuu wax isbeddel keenayo, horta isbeddel oo waddanka horumarkiisa inuu ka talinayo, nin horumarka ka talinayo inuu noqon doono.
Doorashada waa codaysaan malana?
Haa, doorashada waa codeeyay. Aniga asaga la u codeeyay, ruux kale uma codeynin.
Marka inuu kusoo baxo ku faraxsan?
Haa, inuu kusoo baxo ku faraxsan.
Ammaanka xaafadda Islii iyo saaka ka waran?
Ammaanka wallahi maasha Allah, saa u malaynayna ma aan subaxan ina wax la furaayo maana u qabin, shaqada inay bilaabmayso maana u qabin, laakiin hadda saa arkayno, maasha Allah, alxamdulilah, wadda adi waxa dhan, dukaamada dhan, waxa dhan waa la furtay, maasha Allah, alxamdulilah, jawiga waa degan yahay hadda.
TV-ga Universal, magacaygana waa Sheekh Dahabi Sheekh Sayid. Madaxweynaha waxaan u aragnaa, maadaama shacabka ay doorteen, madaxweyne maaragta insha Allahu tacaala wax badan ka bedeli doona waddanka Kenya. Annagana Soomaali ahaan aadaan ugu faraxnay.
Horta doorashada shalay dhacday, doorasho oo alxamdulilah inay dhacdana u baahneen. Marka madaxweynena u baahanna waddanka, ileen madaxweyne cusub uu u baahan yahay.
Madaxweynaha la doortay ee waddankani Kenya, William Samoei Ruto, ayaa waxaa u soo hambeliyey qaar ka mid ah madaxweynayaasha ka taliya waddamada qaaradda Afrika oo uu ka mid yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud.